Noqday dee maxaa haray? 17-kii xildhibaan hadday soo noqdeen oo Siciid Cabdulaahi Deni u codeeyeen, maxaa haray de? Ma been baynu isu sheegnaa marka? Ma been baanu isu sheegnaa? Ma been baan isku maaweelinaa? Dhulbaanta ma been baa lagu maaweelinayaa? Iyo calan faras leh iyo calan buluuga iyo calan kale. Calankii Puntland baa laga taagayaa gobolka Sool, min Yagoori, min Oog dusheeda, min Caynabo, min Buuhoodle. Calanka Puntland baa laga taagaya, calanka Puntland baa laga taagaya. Ciidamada Puntland baa imaanaya, canshuurtii baa la qaadaya, kastamyadii baa la dhisaya, dowladihii hoosaa la dhisaya, wasaaradihii baa la dhisaya, waa la maalgelinaya dhulkan. Dhulkan waa la maalgelinaya, ayraboorradii baa la dhisaya. Haye, madaxweynuhu wuxuu ka dhisanayaa, maaragtay, waxaa laga dhisayaa madaxtooya laga dhisaya Laascaanood. Laascaanood madaxtooyo uu madaxweynaha Puntland yimaado oo habeena joogo oo asbuuciyo joogo baa laga dhisayaa. Waa in runta laysu sheegaa, waa in runta laysu. Madaxweyne ku-xigeenku waa inuu yimaadaa Laascaanood oo uu deganaadaa. Haye, madaxweyne ku-xigeen Dhulbaantaa oo Garowa iska fadhiya looma baahna. Laascaanood Puntland bay ahaanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku waa inuu guri ka dhistaa, waa in madaxtooye laga dhistaa, waa in aeroboorada la dhistaa, waa in xuduudaha lasoo xidhaa. Wax been oo dambe oo laysu sheegayo iyo maaweelo dambe iyo hoos kasii dambe ma jirayso. Haye, Khaatuma maalin bay ugu dhoweyd, maalin bay ugu dhoweyd Khaatuma inay dhaqaaqdo. Waa maalintii garaadadu dhaheen wax lasoo xulayo xildhibaanadii horeana matelin, kuwa dambaanaan soo xulayn. Maalintaasay ugu dhoweyd go'aankaas garaadada ka soo baxay, maalintaasay ugu dhoweyd. Laakiin markii xildhibaanadii lasoo xulay oo caaqil saxiixay oo garaad saxiixay oo mid kala saxiixay oo garaadadii ka aamuseen, iyagoo weliba Garowa jooga oo madaxweyne ku-xigeenkii loo tartamay, Khaatuma maalintaasay faraha ka baxda. Cid dambe oo Khaatumo ka hadlaysaa ma jirto sanada kan 2024. Cid dambe oo Khaatumo ka hadlaysaa ma jirto. Axmed Karaash oo siyaasi reer Soola oo siyaasi Dhulbahanta ah maanta warkiisii waa caddeeyey niyo. Haye, gobolka Sool kama taliyaan caruur yar yara oo iska qaylisa oo dadkan iyo waxa laga soo maray midna aan garanayn buu yidhi. Haye, TikTok meeshaan kama shaqeeya buu yidhi. Siyaasadda Puntland baa ka shaqaynaysa, Puntland baa xoraysay, Puntland baa ku dhimatay, Puntland baa dhaqaale ku bixisay, juhdi baanu gelinay, waana ku faraxsanahay buu yidhi iyadoo xora inaan xilka wareejiyo. Oday Puntlandera, nabadoon Puntlandera, oday Puntland isku wada, midnimada Puntland ka shaqeeya baan ahaanayaa wey. Haye, barmiyaa la isku diidan yahay marka? Lugatoor baa ku wareejiyey xilkii, xafiiskii, mashaariicdii. Haddaa mashaariicdii laga fulinaya gobolka Sool, Sool iyo Cayn iyo Buuhoodle iyo Sanaag giddi haddaa mashaariicda laga fulinayaa niyo. Marka yaan buuq iyo qaylo iyo kan iyo istustus iyo waxaas waa lasoo dhaafay. 2024 xaqiiqdaa laysu sheegaya, xaqiiqdaa la istaabsiinaya, xaqiiqda baa la istaabsiinaya. Inoo geliya baakin, inoo geliya sheekadii fuustadii Khaatumo, meel inoo dhiga. Dhulbahantow, meel inoo dhiga fuustadii Khaatumo. Midnimada Puntland iyo xuduudaha Puntland iyo gobolada Puntland ha laga shaqeeyo. Haye, Laascaanoodoo xora, Laascaanoodoo si magaalooyin kale u dhismeen, Laascaanoodoo la maalgeliyo, Buuhoodloo la maalgeliyo, dugsiyadii, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo wadooyinkii laga maalgeliyo, Puntland ay waxgeliso, dhaqaale geliso baanu rabnaa. Haye, canshuur bixiyayaal ay noqdaan Dhulbahanta. Haye, qof Dhulbahantayo canshuur bixiyaa ma jiro, laakiin hadda waa ku khasbantiin in canshuurta bixisaan. Canshuurtu waa tan deegaanada lagu dhisayo, waa tan Laascaanood lagu dhisayo, waa tan Buuhoodle lagu dhisayo, waa tan Cayn lagu dhisayo, waa tan Xudun lagu dhisayo. Haye, waa inaad canshuurta bixisaan, waa inaad dowladda la shaqaysaan, waa inaad madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor la shaqaysaan. Khaatumo baakin inoo dhiganiyo, baakin inoo geliya Khaatumo, Khaatumo meel inoo dhiga. Haye, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu Laascaanood yimaadaa, waa inuu Buuhoodle tagaa, waa inuu Xudun tagaa, waa inuu mashaariicda fuliyaa. Haye, waa in magaalada la dhireeya, waa in magaalada jidadkeeda laga shaqeeya. Haye, Laascaanood waa Puntland, Xudun waa Puntland, Sool waa Puntland, Cayn waa Puntland, Sanaag waa Puntland. Haye, yaan been laysku sheegin niyo, yaan been laysku sheegin. Waxaani waa isku duba dhacday wey, waa israacday tanu. Doorashadii waa dhacday, madaxweynihii waa la doortay, madaxweyne ku-xigeenkii waa la doortay, haddana wasiiradii baa la dooranaya. Wasiirre ka yimaada Cayn, mid Buuhoodle ka yimaada, mid soo kuwa Sool ka yimaada, kuwa Sanaag ka yimaada, giddi haddaa wasiiradii lasoo magacaabaya, agaasimayaashii baa lasoo magacaabaya. Haye, dowladihii hoosaa lasoo dhisaya, asaaskii dowladnimada baa la dhisaya hadda. Haye, asaaskii dowladnimada baa hadda la dhisaya. Sool waa Puntland, Puntlandna waa Sool. Marka dadkan qaylinaya iyo dadkan iska mudaharaadaya iyo wiil yaroo TikTok ka qaylinaya Khaatumo, Khaatumo, war Khaatumo kuwii kaa weynaa baa wadi waayey, siyaasiyiintii baa wadi waayey, garaadadii baa wadi waayey. Ma runtaa la diidaya? Haye, ma runtaa la diidaya? Khaatumo siyaasiyiintii Dhulbahantaa wadi waayey, waana socon weyde. Firdhiyana saambuus afar geesa baa loo dhiibay. Firdhiye saambuus afar geesa baa intii loo dhiibay Khaatumo buu la taagan yahay. Meeda Khaatumo? Khaatumo bay kaga dhigtay Khaatumo. Firdhiye Dhulbahantaa waalay. Dhulbahante inuu Firdhiye waa shay ugu talagale. Qof Jaamac Siyaada lagu yidhi madaxweynea tahay, waa kaa hadde kaalay ka dhaadhici. War sheekadan waxa iska ahayd kaftan, war waxaanu kaftan bay ahayd Firdhiye, war waa kaftamayne, bal kaalay hadda ka dhaadhici, kaalay idu ka dhaadhiciyaba Firdhiyow. War waxaanay kaftan bay ahayd, war waa la iska kaftamayey. War Firdhiye soo laabo. Lugatoor waa inuu madax guri ka dhistaa Laascaanood, waa inuu maaragtay madaxtooye ka dhisaa, waa inuu maalgeliyaa, waa inuu Laascaanood sida magaalooyin kale loo dhisayo waa in loo dhisaa. Haye, Axmed Karaash munaafiq ma aha, waa siyaasi wey rugcadaaya oo dadkan iyo waxaan iyo propagandadan iyo sheekooyinkan oo dhan ka dhareegsan wey. Haye, Axmed Karaash waa siyaasi wey, waana rugcadaaw. Wiilka timuhu caddaadeen ee saynisyahanka u qabtaan ee maaragtay Axmed Cilmi Karaash waa siyaasi weyn wey. Oday Puntlander aan ahay buu yidhi, oday reer Puntland aan ahay buu yidhi, Soolna waa Puntland buu yidhi. Gabar yara iyo ciyaal yar yara iyo tiktokers iyo kuwa jamaahiir sheegta iyo kuwa iska qayliya, waxaas cidna dhegaysan maysa buu yidhi. Cid dhegaysanaysaa ma jirta buu yidhi. Sool Puntland baa xoraysay, Puntland baa dhaqaalo ku bixisay, Puntland baa ciidan ku bixisay, waana Puntland buu yidhi. Xuduuddana waa lasoo xiray. Haye, dowladduna waa ka howlgelaysaa gobolka Sool, waana la dhisayaa, canshuurtana waa la qaadaya, wadooyinka waa la dhisayaa, iskuulka waa la dhisayaa, caafimaadka waa la dhisayaa, wax walba waa la dhisaya. Laascaanood xuquuqdeeda ay helaysaa, magaalooyinka kale ay la siman tahay. Sida ay magaalooyin kale u dhismaan bay u dhismaysaa. Haye, sida ay magaalooyinka kale u dhismaan bay waajiba inay Laascaanoodna u dhisanto. Barnaamijka la sheergareeyo nin baa waajiba inay Laascaanood u dhisanto. Marka sheekadii Khaatumo mar bay ahayd, mar bay ugu dhoweyd Khaatumo in fuustadaa la riixo, fuustadaasu gadanto, shacabka laga gado, maaragtay la riixo, la garab istaago qof walboo reer Puntland iyo qof walboo Hartiya. Khaatumo waa hon weynaa, laakiin Khaatumo markii xildhibaanadii lasoo xulay, madaxweyne ku-xigeenkii la doortay, wasiiradii hadda dabka saaran yihiin, agaasimayaashii dabka saaran, maxaanu socodsiinaa marka? Maalin walbaba Khaatumaan ku haynaynaa. Meeda Khaatumo? Maalin bay garaadadu go'aan qaateen, go'aan xasaasiya qaateen, go'aan masiiriya qaateen. Haye, waxaanu xulaynaa ma jiraan bay dheheen, kuwii hore nama matalaan bay dheheen, kuwa dambe keeni mayna dheheen. Haye, laba beri ka bacdi xildhibaanadii waa la xulay, magaalada laga qorayey, caaqilaa qorayey, hoos ka sii baa socotay, hal garaad oo ka hadlay ma jiro. Waxaani waa wax laysla ogyahay wey. Shacabka iyo gabdhaha iyo dadkan gobolka Sool jooga iyo ciyaalkan jamaahiirta sheegta baa la jaah wareerinayaa, baa maskaxdooda lagu ciyaaraya. Ciyaalkan jamaahiirta sheegta ee Laascaanood jooga baa maskaxdooda yartaa lagu ciyaaraya. Garaadadu waa is ogyihiin, siyaasiyiinta iyo giddi waa is ogyihiin. Haye, Khaatumana inaysan soconayn oo Dhulbahanto keligiis uusan socodsiinayn waa la ogyahay. Dhulbahantow haddaa Warsangeli soos annaga iyo Fiqishini baa leedi. War Fiqishinigan meel lama buuxin karaan. Waa Fiqishini baa nala degta, Gabooyaa nala degan bay dheheen. Haye, ma Gabooye iyo Fiqishini iyo Dhulbahante? War waxaan horta wax caqli geli karaa loo baahan yahay niyo, wax caqliga geli karaa loo baahan yahay. Gabooye iyo Fiqishini baa nala degan gobolka Sool. Gabooye iyo Fiqishini berri halka hadduu soo istaago Muuse Biixi, waa kee Gabooyaha qoriga qaadanaya? Waa kee Fiqishiniga qoriga qaadanaya difaacaya? Ma been baa laysu sheegaya? Aniga runta isu sheegno Hartiyow, iyadoo aan nacayb jirin oo xanuun jirin oo cuqdadi jirin oo xaasidnima jirin, aynu runta isu sheegno. Khaatumo waxay u baahan tahay cudud, waxay u baahan tahay ciidan, waxay u baahan tahay tol, waxay u baahan tahay in la wada dhisto haddii Khaatumo la dhisayo. Laakiin Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan iyo Bahar Same wada ordayo madaxweyne raadinaya, yaa inala tartamay? Khaatumo Warsangeligeeda wadata, dhuxusheeda wadata, fiqishinideeda wadata, gabooyaheeda wadata, xoogaa Majeerteena wadata, xoogaa kaloo Hartiya wadata, laandheeranimay ahaan lahayd, laandheeranimo bay ahaan lahayd. Laakiin Khaatumo bilaa dhuxula, Khaatumo bilaa qiica, war Khaatumo Warsangeli bay u baahanta. Nagala taga waxa niyo Khaatumo bilaa qiica. Haye, maxaa dabka ku shidanaysaan marka? Khaatumo bilaa qiica oo bilaa Warsangeliya oo bilaa dhuxula socon mayso, ma soconayso niyo. Fiqishini, fiqishiniga aan qadaynba maba qadeeyaanbe, Gabooye bay kuleeyihin.
Gabooyahan naga daaya, hana dambaajinina niyo. Waa kee gabooyaha qoriga wata? Waa kee gabooyaha hubaysan? Waa kee fiqishiniga hubaysan? Ma been baynu isu sheegaynaa? Ma been baynu isu sheegaynaa, ilmaadarayaal? Been yaynaan isu sheegin, been yaynaan iska dhaadhicin. Haye, been yaynaan iska dhaadhicin oo been isugu sheekayn. Dhulbahantow, Dhulbahanta waa fudud yahay, waa run. Dhulbahanta waa waalan yahay, waa run. Wallaahi bilaahi tallah, waa run wey. Dhulbahanta qofka keliya ka miirka qaba waa Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash. Kugu maalle ciyaalkan yararka ee tiktokarada ah oo Raxmo Yar iyo ay gabdhahan hogaaminayaan ee meelahan ka qaylqaylinaya, war yaana dhegaysan buu yidhi. Waa ogahay buu yidhi, waa dad iska qaylinaya, waa dad wareeray, waa dad maaragt waxaas dad dal ma kala goyn karaan buu yidhi. Dowladnimada, dhisitaanka dowladnimada waxaa loo baahan yahay in wax lagu bixiyo, in kharash la geliyo, in ciidan la helo, in hanti la helo, in madaxtooyooyin la helo, in ayrabooro la helo. Haye, waa in asaaska laga soo dhisaa. Aqal laga dhisayo dhakada xaggee ku arag oo bilaa asaasa? Calan baa la iska taaganaya, calan baa iska taaganaysaan. Marka Warsangeli soo xareeya, Majeerteen qaar soo xareeya, haye, soo xareeya dadka. Laakiin Khaatumo, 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 annagaa riixaynay fuustada maalin walba. Khaatumo saan ugu haynay, annagaa xiiqnay niyo. Haye, garaadada go-aankoodii raacnay, garaadada u sacabinay. Ninay reerka hadday wax rabaan oo dowlad rabaan oo dalkii hadda xor yahay oo deegaankii xor yahay oo sohodintii xor tahay, hala sii daayo. Laakiin waxaan ogaanay wixiiba inaysan wax soconaya iyo wax dhaqaaqaya iyo wax meel tegaya midna aysan ahayn, midna inaysan ahayn. Siyaasiyiinta iyo garaadadu inay hoos ka sii wadaan in ciyaalka yararka iyo gabdhaha iyo dadakan wixii laga soo maray meeshaan ba aan ogeyn in lagu ciyaarayaan ogaan. Haye, in lagu ciyaarayo baanu ogaanay. Laakiin Axmed Karaash baa maanta warka caddeeyey. Xil wareejintii maanta Axmed Cilmi Karaash warkii waa caddeeyey. Sool waa Puntland, aniguna Puntlander baan ahay buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka ku wareejinayana waa Puntlander, gobolkana waa ka shaqaynaya. Haye, wax la kala gurayo iyo wax iscayrsanaya iyo wax kale la kala jiidayo iyo wax isdiidaya midna ma jiraan buu yidhi. Siciid Cabdulaahi Deni waa u hiiliyey gobolka Sool, waana waajib dastuuri oo saarnaa bay ahayd. Haye, Siciid waajib dastuuriya oo qoran oo isaga saaran bay ahayd oo aan uusan ku rabin. Waa mahadsan tahay Siciidow, cid ku dhigi kartaa ma jirto. Siciid waa mahadsan tahay, cid ku dhigi kartaa ma jirto. Waajib isaga saaran bay ahayd, waayo gobolka Sool waa Puntland buu ahaa, haddana waa Puntland. Haye, dastuuriyan buu Puntland u yahay. Cayn waa Puntland. Haye, Buuhoodle waa Puntland. Waa waajib saaran wey. Madaxweynaha Puntland fadhiya waxa uu qabanayo deegaan Puntland uu ka qabto lama dhihi karo waxaasuu qabtay, waxaasuu inii qabtay. Waa wax isaga waajib dastuuriyo saaran wey, waajibkiisuuna gudanaya. Hadduu dhaqaale ku bixiyey, hadduu ciidan ku bixiyey, hadduu maaragtay si kale u taageeray. Runtaa marka laysu sheegaya, runta baa laysu sheegaya. Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Runtaynu isu sheegayna laan dheeraya aad iyo aad. Marka Axmed Cilmi Karaash anigu waa soo dhaweynaya hadalkiisa inuu xilka wareejiyey sin sharaf leh, karaamo leh ugu wareejiyey Lugatoor xafiiskii, baabuurtii, hantidii, mashaariicdii. Haye, uuna yidhi Puntlandnimada ka shaqee, midnimada iyo maaragtay isu soo dhaweynta iyo dada kan laysku wado iyo gobolaysiga iyo degmooyinka iyo tuulooyinka giddi inaad ka shaqaysid waa midda lagaa rabo buu yidhi, waa midda lagaa rabo buu yidhi. Haye, aniguna halkaasaan gurigaygaasaan deganahay, Garow waan joogaa, geed higlaa baan ka beertay, geedkaasaan fadhiyaa. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ah waad iigu imaan kartaan. Waa laandheera laandheera dhalay marka, waa laandheera laandheera dhalay marka. Marka Axmed Cilmi Karaash xilkii waa wareejiyey. Soolla waa sheegay inay Puntland tahay, Puntlandna xuduudaheeda iyo deegaankeeda iyo tuulooyinkeeda giddi inta inay soo xirayso oo iyadu ka shaqaynayso oo iyadu tegayso waa caddeeyey, waa caddeeyey. Ilmo yaroo damoo taleefon la ordaya iyo ilmo danoo qalas sheeganaya iyo mid damoo jamaahiir sheeganaya iyo mid damoo guri garaad dhagxinaya aad iyo aad iyo mid damoo guri garaad dhagxinaya iyo guri garaadoo lagu mudaharaadayo ma jiri doono. Runtaynu isu sheegaynaa. Laascaanood sida Garowa loo dhisay oo dowladdu uga howlgashay oo maaragtay magaalooyinka Puntland loo dhisay baa loo dhisaya. Taa waa inaa ogaataan, middaas waa inaa ogaataan. Annagii baa maroodi u ekaanayba aad iyo aad. Middaas waa inaa ogaataan. Marka ma arki doontaan ilmo yar ah iyo jamaahiir baan nahay iyo qalas baan nahay iyo halakanaan orday iyo Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo. Khaatumo la yidhahdaa ma jirta niyo.
Runtaa laysu sheegaya, wax Khaatumo la yidhaahdaa ma jirto. Dhulbahante hadduu ka urursan lahaa wasiiradiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanadiisa Puntland, dee Khaatumo, war Khaatumo, war Khaatumo, war Khaatumaan dhihi lahay. Madaxweyne ku-xigeen baan Puntland ka noqonayaa, wasiiradii eeda ahaa baan qaadanayaa, xildhibaano 17 aan qaadanayaa, agaasimayaal baan qaadanayaa. Khaatumana waa ah Lugatooro Garowa madaxweyne ku-xigeenka ah oo isagu soo magacaabaya maayarka gobolka Sool, duqa magaalada Laascaanood Siciid Cabdulaahi Deni baa magacaabaya. Ma dhihi karaa Khaatumana? Ma Khaatuma canshuur siisa? Ma Khaatuma biilka siisa? Ma Khaatuma lacagta siisa? Ma Khaatuma mushaharka siisa? Lugatoor istaafkiisa Khaatuma bixin kartaa? Ma bixin karto. Shidaalkiisa ma bixin kartaa? Ma bixin karto. Runtaynu isu sheegaynaa niyo, runtaa la isu sheegaya hadday kharaar tahay. Lugatoor waa Puntlander, waa madaxweyne ku-xigeen Puntland, gobolka Sool buu ka soo galaa, sida wasiirada gobolka Mudug ka yimi oo kale buu isaguna Puntlander u yahay niyo. Haye, Puntlander, Puntlander dhalay wey.